Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya isqabqabsiga awoodeed iyo loolanka adag ee ka dhex jira xubnaha Villa Soomaaliya oo meel adag gaaray, kaas oo sababay in qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay gudan waayaan shaqooyinkii loo xilsaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin adag ayuu u gudbiyey hogaamiyaasha dalalka caalamka ee ku sugan magaalada New York, waxaana soo hadal qaaday laba arrimood oo wax ka qabashadeedu ay muhiim u tahay Soomaaliya, balse dalalka qaarkood ayna jeclaysan. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, kulamada uu la qaadanayo madaxda dalkaasi iyo sidoo kale arinta Gedo iyo Jubbaland oo si gaara loogu soo hadal qaadayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka dowladda oo wacad ku maray in ay saacadaha soo aadan ay gelayaan halka uu kasoo hadlay maalmo ka hor wadaadka afhayeenka oo ah ururka hubeysan ee dowladda kasoo horjeeda ee Cali Dheere. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magaalada qadiimiga ee Gurceel, waa magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Maamulka gobolka Banaadirna amaradii ugu adkaa ayuu duldhigay ganacsatada qaadanaya amarka Al-Shabaab sababo la xiriidha cabsida iyo goodinta kaga imaaneysa, kuwaasoo qaarkood dukaamadooda goor hore ay xireen. Maxaa ka jira in xubnaha Nabad iyo Nolol ee Fahad Yaasiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo horey kaga tirsanayd kana soo horjeeday in magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya inay laba arrin ay ku guuldaraysteen? Cabsida Maxamed Xuseen Rooble oo ka qaba in gaangisku ay afduubtaanna waan idiinsoo gudbin doonaa, iyo abaabulka looga soo horjeeda joogitaankiisa Nairobi. Tadaawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar janalka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay isqabqabsiga awoodeed iyo loolanka adag ee ka dhex jira xubnaha Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in qaar ka mida wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay gudan waayaan shaqooyinka loo idmaday. Waxay u muuqataa madaxtooyadu inay wajahayso hardankii ugu ballaarnaa, islamarkaana iska soo horjeeda, kaasoo ka imaanaya saaxiibada Villa Soomaaliya doonaya in mid walba hibo uu ka noqdo mulkiilaha 4ta sane ee soo aadan, iyadoo weliba la go-aaminayo go-aanada siyaasadeed ee madaxweynaha iyo guud ahaan go-aanka sare ee madaxweynaha iyo madaxtooyada intaba. Waxaa loolanka uga adag uu ka dhex jiraa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada ama wasiir dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya, kaas oo asna kamid ah saaxiibada Villa Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in loolanka adag uu gaaray meesha ugu adkay, sidoo kalena ay jiraan dacwado loo gudbiyey madaxweynaha, iyadoo midba midka kale uu kaga dacwoonayo in uu shaqadiisa faragelin ku hayo, sidaa daraaddeedna ay mudan tahay in shaqsigaasi tillaabo laga qaado. Iluhu waxay xaqiijinayaan in loolankan adag ee awood marooqsiga ka jira madaxtooyada sidoo kale uu saameeyey golaha wasiirada, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay wasaaradaha kale ah amniga gudaha iyo sidoo kale maareynta musiibooyinka oo hadda hoos tagtay wasaaradda deegaanka, balse uu xoog ku xayuubsaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa sidoo kale loolankan saameyn uu ku yeeshay ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka biniaadanimo madaxweynaha Soomaaliya u qabilsan, kaasoo awoodiisu ay noqotay oo kaliya inuu qayladhaanta caalamka u gudbiyo, balse yaboohyada marka la gaaro ay jiraan waraaqo deg dega oo soo gaaraya madaxda dunida iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee doonaya in ay Soomaaliya taageeradooda ay ergeyga ku wareejiyaan, maadaama isagu uu codsiyada geeyey. Si walbaba ha ahaatee, shakhsiyaadkan iskugu soo haray loolanka adag ee Villa Soomaaliya islamarkaana fariistay semifinalka ayaa u muuqda inay yihiin kuwo kala harkooda uu adag yahay oo ay saameyn dhinacyo kala duwan leh ay kala kulmi doonto madaxtooyadu. Madaxweyne Xasan ayaa midba midka kale waxa uu ku wargelinayaa inuu hoos u dhigo loolankiisa, islamarkaana uu ku saxan yahay tallaabo walba oo uu qaadayo, balse weli lama helin xal rasmi ah, waxaana laga cabsi qabaa in taasi ay sababto in qaar ka mida wasaaraduhu ay si toosa ula hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay sheegaan in shaqooyinkooda lala wareegay. Wasaaradda amniga gudaha ayaa kamid ah wasaaradaha shaqooyinkooda ciriiriga la geliyey, islamarkaana saameynta uu ku yeeshay loolankan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dunida u gudbiyey fariin adag oo ka socota Soomaaliya, islamarkaana muujinaysa xaaladda ka jirta dalka, taasoo u baahan in garab istaag weyn ay helaan shacabka iyo dowladda federaalka.
Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu soo hadal qaaday howlgallada la dagaalanka argagixisada, xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta dalka iyo sidoo kale safarada caabuqyada kala duwan ee saameynta ku yeeshay dunida. Waxauna ku wargeliyey hogaamiyaasha dalalka caalamka ee goobjooga shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York in Soomaaliya ay go'aansatay inay iska dulqaado argagixiso dunida oo dhan khatar weyn ku ah, taasoo u baahan in gacmo wadajira lagu jaro ugu dambeyntii tigidada ugu dambeeya. Waxa uu sheegay in shacabka iyo dowladda oo iskaashanaya ay qaadeen tallaabooyin muhiima oo dhaxalgal ah, islamarkaana soo hooyay guulo ballaaran, kuwaasoo xilligan si weyn looga dareemayo guud ahaan dalka. Waxauu sidoo kale sheegay in kacdoonka shacabku uu yahay kii ugu dambeeyey ee cimrigaabinta ku sameyn lahaa guud ahaanba kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka. Dalalka caalamka ayuu u gudbiyey in ay Soomaaliya u baahan tahay fariin taageero ku aadan dhinaca abaaraha, arrimaha ammaanka iyo dagaalka ay ku jirto, iyo sidoo kale in dalalka caalamku ay maalgelin ku sameeyaan Soomaaliya, maadaama ay tahay dal ku yaala istaraatiijiyad xagga xeebaha iyo dhulkaba xambaarsan. Fariinta uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka duwanayd khudbadihii hore ee la jeedin jiray, waxayna ahayd mid u muuqata markaan inay haysato wadadii rasmiga ah kuna aadan marxaladaha laga hadlayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Nairobi isagoo la kulmaya madaxda sare ee dalka Kenya. Xogaha la helayaana waxay soo saarayaan laba arrimood oo ay ka wada hadlayaan madaxda dalkaasi. Qorshuhu waxa uu yahay inuu la kulmo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, sidoo kalena kusimaha madaxweynaha dalkaas, kaasoo xilligan ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha iskaashiga ee labada dowladood iyo sidoo kale in la joojiyo faragelinta ay dowladda Kenya ku eedeysan tahay inay ku hayso deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaa si gaara loo soo hadal qaadaya dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Gedo iyo sida dowladda federaalku ay u aragto, iyadoo lasoo hadal qaadi doono sidii gobolkaas looga joojin lahaa duqeymaha dhibaatooyinka badan geystay ee ka socda. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la doonayaa in hoos loo dhigo taageerada uu ka helayo Kenya, iyadoo weliba lagu wargelinayo Kenyaatigu in ay ilaaliyaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midka siyaasadeed. Ciidanka loo xilsaaray inay gacanta kusoo dhigaan wadaadka afhayeenka oo ah mid kamid a ururada hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, Cali Dheere, ayaa kusii wajahan magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay doonayaan inay saacadaha soo aadan ay si rasmi ah ugu soo bandhigaan awoodooda ciidan iyo sidoo kale inay si rasmiya ula wareegaan gacan ku haynteeda. Deegaano hoostaga ayaa howlgalkan xilligani ka socda, kuwaasoo u dhexeeya Ceelbuur iyo Guriceel, waxaana ilaha la helayo ay xaqiijinayaan in duulaankan uu yahay kii ugu ballaarnaa oo muddo sanado ah kadib ay dowladdu ugu dhaqaaqdo deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, kaasoo rajadu ay tahay inuu soo cimrigaabiyo islamarkaana uu soo afjiro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Cali Dheere oo ka wada deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ayaan maalmo ka hor oo uu hadlay ayuu waxa uu sheegay in uu dagaalku yahay mid saf ballaaran ku socon doona, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin dowladda federaalku ay ka shallaydo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar kusoo rogay ganacsatada cabsida u xiray irdahooda ganacsi, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay la kulmayaan cawaaqib adag haddii ay sii shaqeeyaan, kadib markii maalmo ay xirnaayeen goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku dhawaaqay in iridii xiran oo loo xiray cabsida Al-Shabaab in ay weligeed xirnaan doonto, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu sii xiri doono oo uu bira ku goyn doono, waa sida hadalka uu dhigay. Waxauu sidoo kale sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay hoggaansamaan amarada dowladda, iyadoo ka fogaanaya isku day walba oo lagu carqaladeyn karo howlahooda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u muuqday inuu fiirsanayo oo kaliya canshuuraha uu ka qaadanayo bulshada, balse badqabkooda iyo sida ay ku nabadgelayaan maamulku marna ma soo hadal qaadin, islamarkaana mas-uuliyaddiisi kama muuqato. Waxaa arrintani kusoo aaday xilli maalmo badan oo ay xirnaayeen qeybo ka mid a suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena dhowaan la xiray qeyb ka mid ah aagga ganacsiga goobaha ku yaala ee Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo dadku ay xireen kadib markii loo hanjabay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wajahaya cabsi ballaaran, taasoo ku aadan in ay argoosi ahaan u bartilmaameysadaan xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol, kuwaas oo ku kala sugan meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka caalamka. Kadib markii uu gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, Maxamed Xuseen Rooble ayaa la xaqiijiyey in uu bilaabay feejignaan dheeraada oo ku aadan khatarta kaga imaan karta Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Professor Cabdisamed oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda imaatinkiisa magaalada Nairobi. Waxaa dhowaan lagu wargeliyey ganacsatada iyo guud ahaan jaaliyaddu inaanan la kulmi karin oo aanan soo dhaweyn karin, balse waxaa soo dhaweeyey dhalinyaro iyo sidoo kale qurbajoog badan, kuwaasoo ku sugan magaalada Nairobi iyo guud ahaan gobolka Soomaalida. Waxa uu markaana wajahaya khatar weyn oo kaga imaaneysa dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo adeegsan kara gacnaha kooxaha loo yaqaana gaangiska ee dhibaatooyinka geysta, kuwaasoo afduub iyo sidoo kale madax furashaba iskugu dara dadka ay gacanta ku dhigaan, halka qaarkoodna ay dilaan marka lacagaha ay ka waayaan. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.